Guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ayaa saaka u yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kadib markii dilal aanay xukuumaddu waxba ka qaban ay ka dhaceen deegaanka Ceelafweyne gobolka Sanaag, iyadoo dhinaca kalena Somaliland cafis u fidisay maxaabiis ay ku qabsatay dagaalkii Tukaraq. Xilli sidoo kalena sheegay inaanay dowladda Puntland sii dayn laba maxbuus oo dagaalkaasi dhinacooda ay kaga qabsadeen Somaliland. Wasiirka ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday halkaasi ka hadlay, waxaana uu Maxamed Kaahin diiday in haba yaraatee wax su-aalaha laga weydiiyo xaaladda uu dalku ku sugan yahay.
Wasiirku warbixin ballaaran oo ku saabsan all Somaliland, waxalaaliyo wixii arrimaha gudaha nabadgelyada buu nooga warramay si aad iyo aad u qurux badan oo detailed ah oo aada u faahfaahsan buu noogaga warramay dhinac kasta.
Guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada halkan aanu saaka isugu nimi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa yeedhmada ay halkan iigu yeedheen. Waxaan ka wada hadlaynay iyo sababta ay igu yeedheen waxa ay ahayd inaan xog waran ka siiyo ama warbixin aan ka siiyo xaaladda guud ee nabadgelyada, maxaanku dhahday, dalka Somaliland. Arrintaasi aad iyo aada u ballaadhan baan isaga wareysanay. Su-aalaad fara badan bay iga weydiiyeen, xaalaadku siday uga jireen baan warbixintoodii ugu sheegay. Waana arrin caadiya oo guddiyada baarlamaanku ay xog wareysi la yeeshaan si ay xogogaal ugu noqdaan xaaladaha dalka ka jira. Maalinba wasaaradda ay u baahan yihiin inay xogtooda ay ka helaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa yeedhmadoodii iyo su-aalaadkii ay weydiiyeen. Arrintaas shirkeedii si aad iyo aad iyo aad noogu fiican buu noo dhammaaday.
Maxamed Aadan Dirir, Ariel TV, Hargeysa.